Dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofkaa bahalka ah, ilmaha saqiirka ah aad ku dayso ma ahayn.
Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakan wuxuu dhacay 12-kii bish, maanta bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddan in la qooyey. Markaasna laamaha baarista bay ahayd inay baaraan waxaan laga qofka ka muuqdaay cidda keentay iyo qaabku u dhacay. Taasina waa ay dhacday oo waxa is yeeshay wixii ka muuqday marxuumadda jirkeeda iyo baaristii la sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay qareen Cabdicasiis, wuxuu yidhi marxuumadda cusbitaalka la keenay, waxaana waday eedeysanada, saas darteed ma aysan dilin, waa ay dishay baa leenahaa. Ayadoo dishay bay soo qaaday oo soo kaxaysa, weliba iyadoo markii hore soo qorshaysay in aan la ogaan, oo markay dilayso waxayba ka fakeraysaaba in aan la ogaanin. Waxaa taa caddaynaya muuqaalo waxaa jira markay xariga ku ceejinayso ay xariga uga hoos marisay go' si uusan aahaarta xarigu uusan ka muuqanin. Kadibna way soo qaaday ayadoo iska dhigaysa qof markaas ay in uu bes u dhintay oo intuu seexday dhintay, say maxkamadda u sheegtay. Sidoo kale qareenku wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad uu weliba kusoo celceliyey jalsadii hore iyo jalsadaanba lagu soo eedeeyey dil. Fal markuu dhaco qof kasta dowr buu ka leeyahay. Eedeysanadu dowrkeedii baanu ku eedeynay, aanu caddaynta u haynay. Eedeysanaha labaadna dowrkiisii baanu ku eedeynay, aanu caddayntiisa u haynay. Dhammaanna caddaymahaas waxaanu la wadaagnay maxkamadda. Wixii kale oo 117 ahna maxkamadda waanu la wadaagi doonaa. Qareenka labaad oo isna difaacayay eedeysanaha labaad wuxuu moodaa qareenku, anagu kiiska loo fadhiyaa waa kiis ciqaab ah, ma ahayn kiis madani iyo axwaal shakhsiye ku saabsan. Islaan iyo nin isfuray iyo wixii hanti u ahaa markay isfurayeen, anagu meeshaan maba aanan imaanba, kumana aanan eedayn. Ayaga hadday isfureen, ayagii baaba sheegaya inay isfureen, oo wax caddayn oo kale oo marag oo dee maxkamadda la hor keeno ma garanayno baahi loo qabay. Annaguna furniinkoodu maba aanan ka hadalba, ama ha isfureen ama ha isqabeen. Wayna caddahay inuu saddexdii bisha furay, annaguna dood kamaba qabno inuu furay. Ee waxaanu haysana waxaa weeye mas-uuliyaddii saarnay. Qareenku wuxuu kusoo celceliyey annafaqa waalricaaya. Annagu nafaqa kumaba haysanaba oo gabadha tani ma biili jiray iyo ma cuni jirtay iyo waxa anagu kuma haysano. Waxaanu ku eedeynay waa ricaayadii oo uu dayacay, oo uu ogaa markii la jir dirayo, oo uu ogaa isagoo gurigiisa ay joogto, ay tahay gabar agoon ah, ay tahay gabar rajo ah, ay tahay gabar aan garab haysan, gurigiisa joogta, awoowe uu u yahay, waalidnimo ay u keentay in uu raalli ka noqdo in lagu tacadiyo, taasoo caddaymaheeda aan la wadaagnay oo ugu horreeyey muuqaalkii labaduba qiraarka ku yihiin inay isku direen oo gabadha lagu ciqaabayay shaqada guriga. Maysan mudnayn Saabiriin muuqaalkii aan maxkamadda la wadaagnay oo ciqaab ahaa oo shaqo ahaa inay marto, uu ugana raalli noqdo sayga eedaysanada koowaad. Wuu ku aqbalay, maxkamadda wuu ka sheegay in loo diray, uu arkay, balse wax falcelina uusan ka samaynin. Qareenka labaadna intaas baan uga baxayaa. Intaa kadibna maxkamaddu hadday ii ogolaato waxaan la wadaagayaa caddeymo 117 oo isugu jira marag iyo marag muujinintaba.
Ku soco.
Gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, gurigaa idiin muuqdaa waa gurigii labada eedeysane ee ay ku dhimatay Marxuumad Saabiriin, taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay. Qabanka soo cedmanayso soo celiyo. Mudane gudoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la lama geliyo, digaagna reer kuma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay marka hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegey jika meeshaas. Meeshaan, gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juuni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aada u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay caddaymo exhibit ah. Waa ujeedaa maxkamaddu. Waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ma lahaa jikada xunta xerada yarta ahaa. Waxaasi waa goob qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, dirac dhanka muuqaal, diracaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo aan horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jiro madowga ah oo cagaar ah. Sida maxkamaddu si fiican indheheeda ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii hadda aan juuniga laga soo saaray isagoo toosana. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno. Mudane gudoomiye garsoore, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana, tolmihiisaa ka garanaysaa. Wakaa gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddan in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey.
Juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xerada yareyd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxay kutusaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aanu u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go, waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. Waaba dareemaysaa qof go, qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiin doonto kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkan hadda wuuba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Iyada kamarada dambe. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codad oo ku saabsan eedeysanaha labaad. Geedka WhatsApp-ka waxaan saarayaa markaan microphone labaad ma la helaya? Mid labaad keen. Okay, waan kasoo qaadanaya. WhatsApp baa la geynaya. WhatsApp ma aadin. Maya, codka ma rabno. WhatsApp ma WhatsApp. Haa. Maya, WhatsApp saar. Haa. Wakaa. Ii dhiib, ii dhiib. Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xagga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Marakan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis.
Waa habeenkii uu falku dhacay, walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu uu codkiisaanu daaraynaa, insha Allah na dhegeyso.
Uu ka qabtay iyadoo garaacaysa. Marka xalay, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayo hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faatmo Cabdisaaq baan dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalay dhowr jeer edbinteeda, shaabuq bay la dhici jirtay oo xataa nabado u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer anigu ka qabtay iyadoo garaacaysa. Bismillahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayo hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faatmo Cabdisaaq baan dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalnay dhowr jeer edbinteeda, shaabuq bay la dhici jirtay oo xataa nabaro u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer anigu ka qabtay iyadoo garaacaysa. Marka xalay anigoo hotelka ii jiifaan, guriga ma joogin, 3 saaca bay ii yeertay oo ay tiri mataqaanaa Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaa ma rabno inaan sharaxno dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horena wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu soo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacadiga gabadha ka socda, raallina buu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooyo ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awood buu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto. Waad dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da'daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.